Raxiim. Marka koowaad, aad baan ugu faraxsannahay wasiirka iyo saraakiishii kale ee wasaaraddu inay maanta nala joogaan. Mashruucan waxaanu bilownay hadda muddo 2 bilood aanu wadnay. Dherarkiisu waxa weeyaan sidan wuxuu yahay 11, 51 mitir weeyaan. Xaggana waa sideed, waa cusbitaal weeyaan. Halkana waxa weeyaan 18 mitir buu yahay ballaca, dherarkana waa 51. Waxuu ka kooban yahay laba dabaq buu ka kooban yahay. Hadda waxaynu joognaa foundationkii ground floor, waxaa ku xigi doona first floorkii. Waa ilaa waxa weeyaan 51 sariirood weeyaan ayuu ka kooban yahay. Waxaa la socdaa serviceskii kalaa la socday hosbitaalka looga baahnaa baa la socdaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa systemkii gaasta in la geliyo insha Allah. Oxygentii baa ku jirta mashruuca. Sidoo kale waxaa lasoo dhisay hoosta 3 mitir baa lasoo dhisay. Ciidda waxaan ka ciidda waxoogaa way jilicsanayd, markaa waxaanu qaadan go'aan ah in aad hoosta looga soo dhiso. Sidoo kale dusha aad baa loo ayaa loo buuxiyey. Keliya ciid laguma buuxin, waxa kaloo lagu buuxiyey dhagixii caddaa casaa SS-ka lagu sameynayey si mustaqbalka uu u noqdo dhisme raandhiis leh. Ilaa haddana dhismo si fiican buu noogu socdaa. Halkan imika waxa weeyaan waa elevatorkii weeyaan. 3 cisho 4 cisho kadib ayaa waxaan samayn doonaa inaan shubno slabkan. Slabka sidiisoo kale waxaan sida first floorka oo kale waxaa la gelin doonaa granite baa la gelin doonaa, ilaa 15 sentimitir baa la shubi doonaa. Halkan lafteeda granite baa la gelinaya kale, laguma diinayo un shub concrete keliya. Marka insha Allah hadda ilaa hadda soo socoto waan ku faraxsannahay. Waxaan rajayn doonaa in noqdo mid ka mid ah dhismayaasha ugu adag ee dalka laga dhisay insha Allah.
Cisbitaalkan waxaa la aasaasay 2011kii ayaa dhismihiisu bilaabmay. Wuxuu dhammaaday 2012kii January. Markaasaa la furay oo loo sameeyey inaugurationkii ugu horreeyey. Waxaa gacanta markaa ku hayay hay'ad ama NGO Talyaani ah oo ay caawinaysay dowladda Talyaanigu. Muddo 3 sannadood ayay wasaaradda caafimaadka la saxeexdeen inay haynayaan, wixii ka dambeeyana ay ku wareejinayaan dowladda Somaliland. 2015kii July markay ahayd ayay dhammaatay wakhtigii ay maxaan ku idhahday ay soo gabagabooday xilligoodii ay gacanta ku wareejin lahaayeen. Nasiib darada dhacday waxay ahayd markaa diyaar looma ahayn wasaaradda caafimaadku inay markaa la wareegaan. Marka qoladiina waxay go'aan ku gaadheen inay ka baxaan. Sidaa ayay markaa dowladda ugu soo wareegay cisbitaalkii. Waa ognahay oo markii NGO ay ka baxaan meel ay gacanta ku hayeen oo system ka jiray oo shaqaalaha mushaharka wax waliba dibadna ku ahaayeen, way adag tahay inay sidii u shaqayso. Nasiib wanaag, waxaa markaa isla markiiba la wareegay dowladdii markaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo uu gacanta ku hayay ayaa la wareegtay. Waxaa loo sameeyey kab baa markaa loo sameeyey 4tii bilood ee ugu dambeeyey markaa oo laga kabay. Sanadkii 2016kiina waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka ayaa lagu daray cisbitaalka, ha noqoto shaqaalihii, ha noqoto kharashaadkii, ha noqoto wax allaale iyo wixii ku baxayay oo markaa serviceka oo dhammina free ahaa, tab sidii baa laga dhigay. Cisbitaalkan marka waxa weeyaan waxaa gacanta ku haysa dowladda Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadku hoos tagaa. Serviceka uu qabtaa 70% waa free of charge, cuntahan bilaash weeye, bilaash weeyaan. Waxaa lagu daweeyaa carruurta da'dooda u dhaxayso markay dhashaan ama mujuqa ay yihiin, hadday noqdaan kuwa shinkooda kasoo hormara, ilaa iyo da'da 14 jirka. 9-kaa sannadood ee cusbitaalku furan yahay waxa uu daaweeyey caruur ku dhow 100,000 oo caruur ah. Waxayna laban laabmeen caruurtaasi 6dii sannadood ee dowladdu gacanta ku haysay. Sanadka ugu yar waxaa cisbitaalku daaweeyaa 15,000 oo caruur ama 16,000 caruur. 6dii bilood ee iminka ugu horreeyey 8771 caruur ayaa lagu daweeyey cisbitaalka. Cisbitaalku dhowr buu ka kooban yahay qaybood oo ah qaybta outpatientka ama maxaan ku dhaha bukaan socodka iyo qaybta bukaan jiifka. Waxaa kaloo iyagana jirta tiyaatarka oo aan iyagana idinsoo tusi doono oo laga dhisay lacag fundraise ahayd oo loo sameeyey cisbitaalka in la furay markii kuna guuleysanay, wax ka dhimanina aanay jirin. Waxay noqotay inaan codsi usoo gudbino wasaaradda caafimaadka anagoo ka duulayna baahida taalla. Baahidii markaana laga soo ajiibo oo 2020kii la qorsheeyo in lagu daro qorshaha miisaaniyadeed ee 2021-ka, laguna guuleystay, lana wado iminka dhinacaas qayb kale oo iyaduna noqon doonta 52 sariirood isugu jira emergencyga, qaybaha maxaanku idhahday ICU ga la yidhahda, daryeelka iyagana dadka aada u jilicsan ee xanuunkoodu aada u culus yahay, farmasigii, maxaanku idhahday lab casriyeysan. Cisbitaalkaas wuxuu noqonayaa cisbitaal la tartama adduunyada Yacnaha servisyada lagu bixiyo ilaa oxygentii inay gudihiisa ku jirto oo aan loo baahan haan lasoo qaadayo ama maxaan ku idhaahdayey mid aan oxygenta ka dhalino concentrators. Kan imika waxaanu isticmaalnaa, waxaanu ka dhalinaa dabka, laakiin wuxuu noqon doonaa oxygen gudaha kaga jirta. Wuxuu leeyahay elevatorkii ama muxuu ahaa wiishkii la qaadaya caruurta jilicsan iyo maxaan ku dhahday shaqaalahaba. Dee waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, waxaan u celinayaa dowladda Somaliland, waxaan u celinayaa dhammaan in allaale intii ka qayb qaadatay inay suurtowdo dhismahaasi sidii maxaan ku idhahday ay u suurtogeli lahayd ee lagu baahin lahaa baahidaas ay u baahan tahay carruurta Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaanu joognaa waa cusbitaalkii Maxamed Ana Sheekh, ah cusbitaalka caruurta lagu daweeyo. Halkan maanta waxaanu joognaa waa hawl caadi ah, hawl maalmeedkaga ka mid ah oo ah inaanu kormeer ku sameyno xarumaha caafimaadka dalka, u kuurgallo howlaha ka socda, eegno baahiyahooga, sidoo kalena aanu talooyin ka bixinno sida loo wanaajinayo, aananu qorshayaasha qaranka ogaano halkay marayaan ku ciyaarayaan. Waxaa ku jiri doona adeegyo badan oo muxuu ahaa dalku hadda aanu lahayn oo lagaga maarmi doono in caruurteena loo geeyo muxuu ahaa daweyn wadamo kale ama muxuu ahaa ay u baahdaan in culays dhaqaale soo fuulo. Wasaaraddu intan muddadii u dambeysay iyaduu jira culayska COVID-19, haddana maanaan hilmaamin in la joogteeyo adeeg bixinta ka socota goobaha caafimaadka iyo tayeynteeda. Saasaanu mar walba kormeer joogta aanu ugu samaynaa. Intii sanadkan iyo kii ka horreeyba ilaa imika waxaanu dhismayaal kala duwan aanu ka furnay dalkao dhan, oo ha noqdaan xarumihii dhallaanka iyo hooyada, ha noqdaan cusbitaallo koobkooban oo cusbitaalladii hore jiray ka qaadaya culayska, sida labada cusbitaal aanu ka sameynay Hargeysa, ama ha noqdaan cusbitaallada hore u shaqaynayay oo kani ka mid yahay Maxamed Aadan Sheekh uu ka mid yahay, oo kordhin iyo ballaadhin iyo casriyin lagu sameynayo, ama ha noqoto in nidaamka daweynta iyo nidaamka maamulka iyo nidaamka isla xisaabtankaba la xoojiyo. Arrintaasna waxaa loo sameynaya waa in bulshadu ay hesho adeeg caafimaad oo hufan, bulshaduna canshuurta laga qaadayo ee hooyada suuqa fadhida ee tamaanada iibinaysa ay bixinayso inuu noqoto wax ku baxda meeshii saxdii, oo hooyadiina wax u tarta, oo ilmaheedu maanta marka halkan la keeno uu heli karo adeeg caafimaadoo hufan, adeeg caafimaadoo bilaasha oo muxuu hagar la'aana. Taasuu yahay innaga hawshaynu u soconno aynu isku kaashanaynaa. Waxaa naga go'an inaanu mar walba wasaaradda caafimaadku ay joogtayso in qarankan ay ugu adeegto wixii loo igmaday oo ahaa inay bixiso caafimaad dhammaystiran, dheelitiran, jaban, qof kasta heli karo, mar kastoo heli karo. Waan ognahay waa arrin adag, laakiin waa halkaanu hiigsanayno, waa meeshaanu u soconno. Waxaanu aaminsanayna dariiqii saxdii ku taagannahay. Waan u mahad celinaynaa doctooradda, aad baad mahadsantahay iyo shaqaalahaagaba. Run ahaantiina markaan eego cusbitaalkan uu ka tilmaamay cusbitaallada kale oo deganaanshaha iyo nidaamka iyo qorshaha iyo nadaafadda iyo shaqaalaha, waxay muujinaysaa inuu jiro nidaam iyo qorshe iyo muxuu hanaan shaqo oo isku dubaridan. Waan u baahannahay in cusbitaallada kale dalkuna ay wax ka bartaan. Waxaan isku dayi doonaa in aqoon isweydaarsi iyo wadatashi aad yeelataan haddii Ilahay aad baad mahadsan.